Waxa weeye komishinku maalintii horeenu u yeedhnayna way noo warrameen. Lixdii qodobay yidhaaheen intaasi ka qabsoomi weyday, doorashadana laguma salaynin berigii dhaweyto, iminkana waxba dhaqdhaqaaqna lama samaynin. Iyagu waxay sheegeen inaanay mar qura fadhiisan oy madaxweynaha mar walba u sheegaan. 2 bilood markuu joogay ayaanu inta doorashada hor taagan u sheegnay bay yidhaheen. Idinkana waanu idiin sheegnay, golaha wakiiladana waanu u sheegnay. Wax alla waxaanu idiin reebnay ma jirto. Annagu miyaanu idin soo qabqabanaa? Annagu waxaanu doonaynaa inaan la shaqeeyo. Wax la shaqeeyey la'yayn. Waxay yidhahen wax nala shaqaynaya ma jiraan, wax nala shaqaynaya ma jiraan. Golaha guurtidaa ugu sarreeya dalka, haddaa shaqaynaysaan nala shaqeeya, tiinii qabta. Xisbiyada oo heshiiye mooye waxba doorashana qabsoomi mayso, gaalana waxna siin maysee. Isu keena, idinkaa qaabilsan inaa khilaafaadka siyaasigaa xallisaani. Way nagu yidhaheen, waa runtood. Golaha wakiilada xeerarkiisii bay isaga haystaan bay yidhaheen, waa runtood. Madaxweynuhu waxaanu naqaa barti ka dhaqaajin maaya bay yidhaheen, waa runtood. Marka anigu inaan idhaho war haddii wax idinla shaqeeye weydeen ma iscasishaan mooyaane, wax alla wax kaloo nimankaa idhaaho way waa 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 way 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 hakradeen, garan maayo. Inay yidhahaan war haddaan la shaqaynaynin oo waxaa hadalka iyaga waxba lagu qabanayn oo baahida loo qabo in doorashada qabsoo aan waxba ka qabanin, waanu iscasilaynayaa mooyaane, wax alla kale oo nimankaa ku canaanto ma garanayo.